Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaba aad nooga barateen inaad ka dhehaatiin muqbaayaha SRTV. Daawadayaal, ee barnaamijkeena maanta waxaa martay igu ah Injineer Xuseen oo ah wiil dhalinyaraha oo sameeyey ama bilaabay ganacsiga dhanka fiberka, lehna shirkad soo saarta wax soo saarka fiberka qeybihiisa kala duwan. Asaga ayaan waraysi la yeelan doonaa ee la socdo wacan. Engineer, marka hore kusoo dhawow wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ee SRTV stuudiyaheeda. Waxaan ku weydiiyey, bal marka hore, Engineer Xuseen waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu dhammaystiran waxaa la yidhaha Xuseen Aadan Xasan. Waxaan ku dhashay maamulka magaalada Dardhabe. Waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe waxaan ka soo qaatay iskuul maamulka magaalada Dardhabe ku yaallo ee Lagahare loo yaqaanay. 12aad iyo dugsigii sarena waxaan ka soo qaatay iskuulka Ugaas Xasan loo yaqaano. Kadib waxaa lagu qoray jaamacadda Jigjiga University, Department of Construction Technology and Management. Marka insha Allah anigu kolley kabacdi koorsiyo kala duwan oo fara badan ayaan soo qaatay, sida urban land development and management, hotel and tourism management baan haddana muddo kooban aan ka dhigtay hay'ad la yidhaaho Success in Action. Marka inta ugu badanna waxaan ku shaqeynaya xirfadaas hotel and tourismka, anoo ku jiray, maxaa la yidhaahaa, industrigaas hoteelada, horumarinta hoteelada aan shaqooyin badan ka soo qabtay ilaa Addis Ababa, ilaa Dirdhabe, ilaa Jigjiga, meelo badan aan usoo maray. Waa ka nolosheedoo kooban.
Waagaag. Bal waxaan ku weydiiyey, Xuseenow, bal goormay kugu dhalatay sameynta fiberka ama qalabeyntan fiberka, xaggeedse ka baratay?
Fiber glassku horta wuxuu igu dhashay sameyntiisu iyo xirfadan maraan Addis Ababa ka shaqeynayay oon hotel ka shaqeynayay, Hotel Daale la yidhaaho, aan manager ka ahaa. Si dhow baan ula socday farsamooyinkan fiber glasska oon aan la socday, oo deegaanka inta badan Addis Ababa looga soo rarayay. Shirkado waaweyn baa ku yaalla Addis Ababa. Fiber glasska haamaha biyaha ayaa aad looga soo rari jiray Addis Ababa. Marka waxay igu dhalatay inaan deegaanka ka sameeyo anna maskaxdan, maadaama baahida ugu badan ay ka jirtay oo xagga laga soo qaadayay. Marka anna waxaan is idhi, maxaaba looga sameyn waayey deegaankeena, maadaama kemikaaladan iyo wixii oo dhanba bannaanka laga keenayo, deegaankeena inaanu ka sameyno. Marka ayaa igu dhalatay fikirka. Xaggaasu ka soo bilaabmay fikirka.
Marka Addis Ababaad ku baratay?
Addis Ababaan ku bartay ugu horreyn.
Aha. Bal qaabiyuhu fiberka u kala baxo, sidoo kale waxyaabaha laga sameeyo fiberkan maxay yihiin? Bal faahfaahin naga sii.
Fiber glassku horta waa waxa weeye raw materialku waa waxyaabahan dhalooyinka warshadaha dhalooyinka sameeyo, waxyaabaha ka soo hadhay, waste materialka la yidhaaho, waxay iyagoo iska soo daadiyaan ayaa dib loo recycle garayaa oo fiber mat ahaan loo soo saaraa warshadaha. Inta badanna warshadaha soo saaro dalkeena kuma yaalaan. Wadanka Chinaha, Hindiya iyo sidoo kale wadamada Yurubta ayaa inta badan warshadaha soo saaro fiberka, fiber matka ay ku yaalaan. Dalkeennan Etoobiya laguma sameeyo. Intoo dhan raw materialku banaanka laga keenaa, waa wax lasoo dhoofiyo. Marka fiber glassku wax badan, waxyaabo fara badan oo anagu aanu gaadhin iyo waxyaabo hadda la isticmaalo, waxyaabo qaarkood haamaha biyaha guryaha korkooga la saaro, sida flower potyada iyo farniijarada qaar iyo waxyaabo fara badan baa laga soo saaraa fiber glasska laga sameeyaa. Balse laakiin annaga deegaankeena iyo dalka Etoobiya muddooyinkan dambe ayaa la bartay. Dalka Etoobiya muddo 9 sano ka hor, 10 sano ka hor ayaa fiber glasska technologigan uu soo gaadhay, laakiin deegaankeenna sanadadan ugu dambeyso ayaad moodaa inaa aada loo baranayo, sida xafiisyadoo kale iyo goobaha dhakhtarada, goobaha ganacsiga ayaa aada loogu sharaxaa.
Ah, loogu qurxistaa.
Ha, aada loogu qurxiyaa. Balse laakiin deegaankeenna wadooyinka in lagu qurxiyo weli looma baran, sida Addis Ababa oo kale iminka, sida koridharadan hadda cusub oo la dhisayo Aad baa loo isticmaalay fiber glasska, dhirtaa aad loogu beeraa, wadooyinka aad loogu qurxiyaa deegaankeena, laakiin weli fiber glasska aad in loo isticmaalay uma maleysid.
Ma oran karnaa magaalooyinka Jigjiga, Qabri Dahar, Goday, Wajaale iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee hadda soo koraya iyo lixda maamul magaalo ee deegaankeena uu leeyahay waa lagu qurxin karaa maadaama barnaamijkii corridorka la bilaabay ee dib u habeynta laamiyada iyo isku xidhka kaabayaasha horumarka, ma la oran karaa?
Haa, runtii aad iyo aad waa lagu qurxin karaya. Kolley aad horumarka aad buu qayb uga qaadan karaya fiber glassku.
Waa loo baahan yahay.
Maadaamuu fiber glassku wax adag uu yahay, roob iyo cadceed iyo uu adkaysan karo muddo la aaminsan yahayna ilaa 15 sano inuu isbeddel uu feergaraynin ayaa la aaminsan yahay. Fiber glassku waa wax aad u awood badan marka la isticmaalo xitaa furniture ahaan, balse laakiin deegaankeena aad looma isticmaalo muddooyinkan dambe. Wayna u baahan tahay in lagu hormariyo meelaha wadooyinka iyo xafiisyadoo kale.
Iyo highwayadan waa
iyo highwayda weliba khaas ahaan, haa.
Laamiyada waaweyn.
Haa.
Sax. Hadda jaamacadda Jigjiga, inkastoo barbilow meelaha qaar ay ku qurxisay kuliyadaha laftirkooda iyo sidoo kale maamulka magaalada Jigjiga oo caasimadii deegaanka ah, haddana u qorshaysan in ay, maxaa la yidhaahaa, bilowdo barnaamijkan corridorka oo hadda ka hor Addis Ababa ay bilowday iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dalkeenan Ethiopia laftirkeeda laga bilaabay. Xidhiidh ma la yeelatay, maxaa la yidhaha, maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan duqa magaalada, in ay ka faa'iidaystaan khibraddan iyo waayo aragtinimadan iyo sidoo kale wax soo saarkaagan, maxaa la yidhaahaa, fiberka? Xidhiidh ma la yeelatay?
Si fiican. Maamulka magaalada Jigjiga horta maayar ku-xigeenkaan la kulanay laba mar iyo wax ka badan ayaan la kulanay, inkastay jawaabina siinin. Jaamacadda Jigjiga sidoo kale codsi baabaan u gudbinay oo aad bay u interest gareeyeen. Jaamacadda aad bay u interest garaynaysaa, jaamacaddu way u baahnayd oo dhismaha ka socda hadda, dhismooyin cusub, dhismooyinka inay u isticmaalaan ayay noo ballan qaadeen inayna la soo xidhiiri doonaan. Dhinaca kale, maxaan ku yidhahay, jaamacaddu dhakhtarka referralka aad baa loo isticmaalay fiber glasska, haddii aad aragteen.
Aad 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 iyo aad baa loogu qurxiyey.
Aad baa loogu qurxiyey fiber glasska.
Aad iyo
Marka aad buu usoo saarayaa meeshii, views aad u qurux badan buu yeelayaa meeshii. Marka jaamacadda Jigjiga si dhow baanu la soconaa oonu la xidhiidhnay ilaa maamulkooga, codsina waanu ka gudbinay, waanan ka warsugaynaa, waanan ku rajaweynaa insha Allah. Maamulka magaalada Jigjigana waxaanu rajaynaynaa inay maadaama corridor limaadka nimanka maamulka maxaa la yidhaahaa
kaabayaasha dhaqaale ha.
Corridorka ra-iisul wasaaruhu uu soo bandhigay magaalooyinka waaweyn oo la xushay ay ka mid tahay maamulka magaalada Jigjiga, in aad loo isticmaali doono ayaanu ku rajo qabnaa insha Allah fiber glasska, maadaama magaalooyinkii ka waaweynaa oo sida caasimadda Addis Ababa oo kale loo isticmaalay fiber glasska. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa in la isticmaali doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba sidoo kale hadda ka hor dee ilaa Addis Ababa ayaa loo doonan jiray, balse laakiin adu waxaabaad u fududaysayba intii Addis Ababa laga doonan lahaa inaad, maxaa la yidhaahaa, xaggan laga helo productiga ama wax soo saarkii. Waa hagaag. Waxaan ku weydiiyey mise shaqaalaha ayaad shaqo abuur u samaysay, gaar ahaan shirkadaadan Xuseen Fiber, Rayaan Fiber Glass?
Ugu horreyn Rayaan Fiber Glass kolley shaqooyinka aan qaban way badan yihiin. Keliya ma aha samayn, sidoo kale dayactir haamaha biyaha ayaan dayactiraa, sidoo kale shaawartiriyada iyo suuliyada tarkishkan musqulaha, waxyaabo farsamooyin gaar ah oon anagu ku darsanay ayaa iska jira. Dhaqanka Soomaalida aanu u ekeysiinay, vaasiyadan dhirta lagu beero ayaanu u ekeysiinay dhaqanka Soomaalida, qaar anagu aan fikirkeena aan kusoo daray baa iska jira. Xagga shaqa abuurka marka la eego, dhalinyar fara badan baan shaqa abuur u abuuray, kuwa hadda inala shaqeeyo iyo kuwo muddadii xirfadoodii ku shaqeysto oo hadda haama hagaajin iyo haamaha magaalada hagaajisto.
Oo ka qalin jebiyey.
Oo ka qalin jebiyey, annaga naga tagay.
Shirkadda.
Iyo kuwo hadda si joogta ahaana noola shaqeeya ilaa hadda oo shaqa abuur ka helay oo xirfadan rabitaankooda kusoo galay. Marka shirkaddu ugu yaraan dhalinyar ka badan 70 ilaa hadda muddadii yarayd aan joognay, 4ta bilood mise 5ta bilood ahayd, ilaa 70 dhalinyar Ayaanu aad uga faa'iidaystay shirkaddeena. Ilaa iminkana gacmo furan baanu kusoo dhaweynaa dhalinyarta, annagoo xitaa shaqo abuurna xaggaas qaarkood kuwa ugu fiican oo ugu firfircoon annagoo shaqo abuur siinayno, kuwa kalena inay xirfadooda ku shaqaystaan annagoo raw materialkii dib baanu uga iibinaa oo iyagiibaa laftigooga markaa u shaqo gala.
Ku shaqo gala. Maasha Allah, waa hagaag. Bal caqabado badan baa markuu qofku ganacsiga ama businesska bilaabayo soo wajaha, hadday suuq geynta tahay, hadday tahay maxaa la yidhahaa in waxiisii soo saaray si uu dhiirigelin u helo in laga iibsado. Bal intaasaad jirtay, caqabadaha ama challenge-yada kula soo gudboonaaday maxay yihiin? Sidoo kale qaarkood seed maxaa la yidhaahaa uga gudubtay ama uga tallaabsatay? Bal faahfaahin naga sii.
Horta xirfaddu waa wax muhiima marka ugu horeyso. Dadkuna inta inaan fahansiino oon arrinkan ka dhaadhicino keliya ma aaminsana dad Soomaaliya inay waxaan sameeyaan. Horta ugu horeyn Etoobiyadaa sare un baa lagu garanayay, deegaanka in lagu dhex sameeyo xitaa looma maray. Ilaa hadda dadka badankood ma aaminsana in lagu dhex sameeyo, ilaa qaarkood aan workshopkeena aan geynay, aan soo tusnay inaan ku sameeyo maamulka inaan ku dhex sameyno magaalada. Caqabadaha ugu waaweyn oo aan wajahnay waxaa ka mid ah dadku horta ugu horeyn ma aaminsana horumarka, maaragtay, inay dadka dhalinyarta wax soo saarayso deegaankooga inay horumariyaan ba fiican. Wixii productyada noocan oo kale ahna inay ka iibsadaan dhiirigelin bay u noqonaysaa.
Aad iyo
Inay dadka dhalinyarta deegaanka u dhalatay inay ka iibsadaan dhiirigelin way u noqonaysaa, xirfadiina way sii joogtoobaysaa oo waa lasii kala dhexlayaa ilaa warshad ahaan warshado waaweyn inay u gudubto ayaa laga yaabaa. Balse laakiin haddii dhalinyartii deegaanka wax soo saaraysay haddii la dhiirigeli waayo oo productyadooda laga iibsani waayo oo maxaa la yidhaha wixii Addis Ababa un laga dalbanayo, waa niyad jab bay ku tahay shaqadii.
Waa niyad jab bay ku
Annagana caqabadihii ugu waaweynaa oon la kulannay oon ilaa haddaba la kulmayno qaarkood ayna daba socdaan waxaa ka mid ah in productyadeennii ay sidii aan rabnay ay u socon waayaan, iibkoogu uu aad u yaraaday oo ilaa hadda aad sababo un laga dalbanayo. Ta kale, annagu haamaha markaan iibinayno, inta badan haamaha dadku way ka dalooshamaan. Haamuhu qualitygooda hoos buu dhacsan yahay. Marka la isbarbar dhigo kuwanaan anagu samaynayno iyo kuwa Addis Ababa laga keenayo, waxaa laga yaabaaba inay kuweenu ka tayo sarreeyaan. Thicknesska la isticmaalayo waa thickness aad u fudud. Markay ka dalooshamaan annagaa usoo hagaajinaa dadka. Annagu markaan dadka ka iibino waxaanu siinaa guarantee 2 sano ugu yaraan, damaanad ayaanu 2 sano siinaa qofkii. Haddii ay wax ka noqdaanna annagaa dee dib u hagaajina, waanu u dayactiraa. Cillad xaggooga, farsamo xumo, qaab xumo hadday u dhigaanuun maahine, wixii kale annagaa mas-uuliyadda qaadana. Taasoo kale advantage xitaa u fiican tahay qofkii inuu ka iibsado productiga qofkii uu garanayay meeshii uu u raaci lahaa hadhow toole hadday dhibi ku yimidaan alaabta ay ka iibsadeen. Marka inay dhiirigeliyaan ayaa fiican dadka maxaa la yidhaahaa u dhashay deegaanku, hal abuurka dadka samaynayo inay aada u dhiirigeliyaan ay ka iibsadaan productiga. Xafiisyadana sidoo kale, xafiisyada dowladda aad waxaan uga codsan lahaa inay dhalinyartan xirfadaha, maadaama hadda waqtigu muddooyinkan dambe xirfadaha loo wareegaya adduunku, noloshu sicir bararkii kor buu u socdaa, qofku inuu iskii wax ula soo baxo ayaa muhiim noqon doontaa muddooyinka aanu soo wajahan. Marka dhalinyarteena deegaanka oo wax soo saarayso haddii hadda la gacan qaban waayo oo xirfadahooga lagu dhiirigelin waayo, ya inay waxaani burburaan, ay kolba midii soo baxdaba ay istaagto oo marka dambe ay sii tirtirmaan baa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaan ku weydiiyey imise nooc oo kala duwan ayaad fiber glasskan ama wax soo saarkan fiberka ah, maxaa la yidhaahaa, aada samaysaa, noocyada ay isugu jiraan. Sidoo kale waxaa jira oo badanaa la sheegaa in laga sameeyo laftirkeeda doomahan kala duwan laftirkeeda qaarkood fiberka in laga sameyn karo. Marka mooldiyada laftirkooda inaad keentid qorshaha ma kugu jiraa, maadaama uu deegaankeena meelaha qaar laftirkeeda caqabadaha ka jiro, webiyada isku gudubkiibaa maxaa la yidhaha caqabad ay ka jiraan? Marka ma kuu qorshaysan tahay qorshe saas oo kale adoo xafiisyadan ay khusayso sida xafiiska kahortagga masiibooyinka laftirkeeda adoo kala kaashanaya in proposalo saa intaad diyaarisid mustaqbalka qorshe saasa ma ku yaalaa? Labada su-aalood bal.
Si fiican. Horta shaqaba Waxaa kuu dhiirigelisaa ta hore marka ay kaa socoto oo lagugu dhiirigeliyo ayuu fikir kale kugu dhalanaya, oo fikirkaaga inuu sii ballaadho, proposalo kale aad diyaarisid, ganacsiyo kale, hal abuuro kale ay kugu dhalanayaan. Fiber glasska hal abuuro fara badan baa laga samayn karayaa. Dalka Hindiya ilaa waxaa la gaadhay boodhiga baabuurada in laga sameeyo, boodhiga baabuurta laga sameeya, ilaa diyaaradaha qaarkood boodhigooda laga sameeya, coverkooda hoose. Fiber glasska waxyaabo fara badan baa loo adeegsan karaa, farniijarada loo adeegsadaa, waxyaabo anagu weli loo adeegsan dalkeena ayaa laga samayn karaa. Sida aad sheegtayna waa run oo doomaha lagu gudbi karo webiyada aad baa loogu baahan yahay dalkeena. Waqtiyada qaar aad bay dhibaatooyin baa kasoo wajahaa dowlad deegaanka in gudubkaas, maxaa la yidhaahaa, isku gudubka webiga Shabeelle.
Gudubkan webiga Shabeelle iyo Daawo iyo ah.
Marka xafiiskan maxaa la yidhaahaa, kahortagga masiibooyinka inaan aad ula xidhiirno annaga way noo qorshaysnaan lahayd, balse laakiin hadda Waa easy, very easy way.
Adu ma samayn kartaa?
Wax walba ina moldigeeda la sameeyo way fududahay in la create gareeyo.
Waad samayn kartaa.
Si fiican baan inaan samayn karayno, aad bay noogu fududahay.
Aad iyo aad.
Way sahlan tahay in markaad xirfaddii aad garanaysid, wax fara badan oo maskaxdaada ka dhex guuxayo inaad samaysid. Fiber glassku wixii aad rabtay baad ka dulkaasti garaynaysaa. Haddii aad miiskaa rabtid, miiskaa un baad ka dulkaasti garayn karaysaa, miiskaa miis lamida waad ka samayn kartaa. Kursiga aan ku fadhino, fadhiga aan ku fadhino, haddii aad u baahatid waad ka dulkaasti garayn karaysaa. Marka wax caqabadoona haysata ma jirto, balse laakiin rabitaankii, demandigii baan u baahannahay, rabitaankii iibsashadiisii ma jirtaa, baahi intee leeg baa loo qabaa, codsi waa inuu noo soo gudbo.
Marka waad samayn kartaa.
Markuu codsiyo noo yimid aan samayn karayna, laakiin productigii intaan samayno haddii loo waayo iib oon dee sawir ahaan aan u dhigano taallo maaha, kharash baa galayaa, chemical fara badan baa galayaa, waqti baa galayaa, shaqaalihii, wixii oo dhan marka la isku daro kharash badan buu inaga qabanayaa.
Iib, ha. Oo suuq Markaa khasaare Aad iyo aad, aad iyo aad. Waagaag, Injineer Xuseen, ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkeena, dhalinyarada sidaadoo kalea, maxaa la yidhaahaa, ama injineerada ah ama wax bartay ama sidoo kale ku guda jira geedi socodka waxbarasho, hadday jaamacad tahay iyo haddii ay kuliyadaha xirfadaha kala duwan ee, maxaa la yidhaahaa, deegaankeena iyo dalkaba ku yaala, wada maxaa la yidhaha, waxbarashada, fariintaad u diraysid in la iskaashado, in wax wada la qabsado, in deegaankan wax lagu soo kordhiyo, fariintaad u diraysid gabagabadii adoo fursaddan barnaamijka Codka Dhalinyarada ka faa'iidaysanaya maxay tahay?
Dhalinyarada kolley fariin waxaan u diri lahaa, anigu kolley ugu yaraan laba degree baan haystaa. Marka ma aha keliya easy maaha, waxbarashadu waa muhiim, inuu qofku isdhiso xagga waxbarashada uu ka diyaar garoobo aad bay muhiim u tahay, balse laakiin marka uu ka soo baxo jaamacadaha inuu shahaadooyin keliya in lagu shaqaysto inuu iska dhaadhiciyo maaha, waa inuu xirfado kala duwan uu bartaa. Anigu markii aan ka soo qalinjibiyey jaamacadda, Ilaahay amarkii, qoraal ma ahaynoo jaamacadda aan ku jiray constructionka aan soo bartay iyo sidoo kale hotel and tourismkii ugu dambeysay aan qaatay shahaado certificate aan ka qaatay ayaan muddo 6 sana aan kusoo shaqeeyay xirfadda manajarnimada hoteelka ayaan in badan kusoo shaqeynay xirfaddaas, oon kolley ii horseeday haddana inaan fiber glasskan barto ay sabab usii noqotay oo xirfaddan anigu aan samaysto hadda. Markaa shaqo kuma raadin shahaadooyinkayga, waqtina iskagama lumin inaan shaqo ku raadsado, way adag tahay xirfad, laakiin markaad leedahay mar walba qof baa dadkoo dhan baa kuu baahan, adiguna waad u baahan tahay.
cid kasta
Anigaa baahida ugu weyn anigaa horta u qabaa, dadkuna way u wada baahan yihiin.
Maasha Allah.
Waa inuu qofku markuu dhalinyar da'da 30-ka intuu ka hooseeyo, waa inuu wixii 30-ka dabadeed wuxuu lahaa waa inuu diyaarsado.
Aad iyo aad.
Aniga hadda dhalinyar fara badan baa igu hoos faa'iidaysataa oo ku noolaatay xirfadaydan oo iyagiina hadda xirfadlayaal ay noqdeen oo magaalada si dhow baan ula wada socdaa, ay ku shaqaystaan xirfaddan, haamay hagaajiyaan, maxaa la yidhaha, productgayga ila soo saaraan, wixii dee noloshooda ay u baahnaayeen way ka helaan, aad bayna ugu faraxsan yihiin, annagoo ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Marka dhalinyarada waxaan u gudbin lahaa inay xirfadaha bartaan, maadaama sanadahan dambe aad xirfadaha baahi loogu qabo deegaankeena uu kobcayo, dhaqaaluhuna uu kor socdo, waa inay xirfado bartaan. Xirfad waa muhiim wey, inuu qof walba xirfad uu yaqaano, mid xirfada inuu noloshiisa ku darsado.
Sax, si bulshada iyo dalkaba iyo naftiisaba maxaa la yidhaahaa, u anfaco.
Si fiican, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax kalood ku daraysa hadduu jiro aad ilowday?
Wallaahi wax kalaan ku darayo hadday jiraan, kulley waa inay dhalinyartu ta kale balwadahan iminka kusoo badanaya deegaankeena, dhalinyar aad u fara badan, ciyaal aad u yaryar, weliba dhalinyarba maaha inay kasii yar, 20 jir ka yar oo waxaad arkaysaa sigaar iyo jaad derbiyada la fadhiyo, mustaqbalkoogii mugdi uu sii galayo.
Fire age-ka.
Marka waalidiintu inay meelahaasoo kale aad ay awoodda u saaraan, ay dee caruurtaas yaryar meelaha inay xirfadaha oo kale, meelaha tekniga ya xirfadaha laga barto, farsamo gacmeedka,
Si mustaqbalkooda u dhismo.
Inay mustaqbalkooga ay usii diyaariyaan, waa inay meelahaas ku daraan baan odhan lahaa, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si wax soo saar u yeeshaan. Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, intaas waxaa nagaga eg barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo maanta marti igu ahaa Injineer Xuseen iyo sidoo kale bahda SRTV oo isku duuban. Waxaan leeyahay toddobaadka dambe iyo sidaas iyo nabadey.